Nin lagu eedeynayo inuu sameeyey khiyaanadii ugu weyneyd ee ka dhacda gobolka Minnesota, gaar ahaan Medicaid-ka, ayaa waxay wararku sheegayaan in lahayn jaan iyo cidhib meel uu dhigay, lana raadinayo meesha uu aaday. Balse wararka ayaa waxay sheegayaan inuu ka baxsaday guud ahaanba dalka Mareykanka una baxsaday Afrika. Cabdirashiid Ismaaciil oo 50 jir ah, markaasi deganaana magaalada Fridley, ayaa wararku sheegayaan in markaasi uu ka maqnaaday maxkamadii uu lahaa toddobaadkan, lana raadinayo. Garsoore ayaana toddobaadkan amray in lasoo qabto markaasi Cabdirashiid Ismaaciil. Ninkan ayaa wajahaya 10 dacwadood oo culus, waxaana lagu eedeeyey khiyaano aada u weyn oo la xiriirta Medicaid-ka, oo la sheegay in markaasi lacag gaadhaysa $11 milyan inuu afka iska mariyey. Kiiska baadhistiisa ayaa waxaa iyana ku lug leh qaar ka mid a saaxiibadiisii oo la sheegay in ay kula jiraan dabinka, taas oo la xidhiidha inay lacagta ay wax ka qaateen. Sida warbaahinaad kala duwan oo gobolka Minnesota ka howlgala ay qorayaan, magacyadooda ayaana waxaa lagu kala sheegay Cali Cabdirasaaq Axmed iyo sidoo kale Siciid Cawil Ibraahim.
Hala yaabin ama qariibiisan idinku noqon madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, oo markaasi Soomaalida si weyn marar kala duwan ugu aflagaadeeya barihiisa bulshada, si gaara Truth Social, oo uu soo dhigo in Soomaalidu yihiin dad maaragtay tuuga ah, dad wadankoodii saas yahay, dad saasi saasa. Ninkii aan hadda warbixintiisa ka hadlaynay, saaxiibkeen Cabdirashiid, waxaa lagu soo eedeeyey inuu markaasi lacag 11 milyana oo uu ka dhacay Medicaidka, oo meelaha dee loogu talagalay dadka maaragtay dakhliyaadkooda hooseeya iyo sidoo kale waxyaabo fara badan oo ay qabtaan. Ninkani afka ayuu iska mariyay ayaa la sheegay, waxaana wararku sheegayaan inuu guud ahaanba dalka Maraykanka ka hulolay oo ka baxsaday, uuna aaday markaasi Africa. Warbaahinaad kala duwan oo aan kasoo xignay warbixinta ayaa waxayba sheegayaanba in magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya uu baxsaday, sidoo kalena caruurtiisii iyo xaaskiisiiba uu intuusan baxsan ka hor uu iska hormariyey, halkaasna ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin. Balse warbixinta anaguma caddayn karno, waa waxay warbaahintu qorayso uun. Saaxiibayaal, wixii wararee kasoo kordha, marka wixii wararee kasoo kordha halkan ayaan dib soo gelin doona.
Waxaan mar walba isweydiinaa ummadda Soomaaliyeed, ninkan Trump ah muxuu u caayaa? Maxaa keenay? Sababtu waa maxay aan oga soocannahay ummadaha kale ee adduunka maanta ku nool? Trump mar walba waxaad aragteen ummadda Soomaaliyeed inuu ku caayayo erayo yacni xanaf leh, oo weliba mararka qaar Soomaalida shacabka intay ka xanaaqaan ay yidhaahdaan: "Muxuu u jawaabi laaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed? Maxay tahay gabadhan yarta Ilhaan Cumar ee Kongareeska fadhiso dalka Maraykanka, gabadhaas keligeed maxay u hadlaysaa?" Mar walba su-aalahaasaa la isweydiiyaa. Laakiin ma ogtahay xaqiiqda dhabta ay jirto inay tahay ummadda Soomaaliyeed inay iyaga mar walbaba ay yihiin kuwo balaayada jecel inay abuurtaan, kuwo yacni mar walbaba abuurto caqabadaha, mar walbana yacni outcomeka ka soo baxo inuu noqdo in lagu caayo, in yacni waxaa weeye ay xabsiyo yacni ku galaan, in yacni waxaa weye qaarkood ay dil ku mutaystaan, qaarkoodna yacni waxaa weye inay kala kulmaan yacni waxaa weeye meel kaga dhac weyn oo bulshada xaggeeda yani waxaa weye marka dambe ay usoo jiidaan. Hadda maanta ninkaa isaga ah aad arkaysaan, yani baahi maanta u geysay inuu xoolaha isaga ee weliba xoolo dowladeeda uu og yahay in lagu wada xisaabtamayo, baahi maanta uu u dhacaa ma jirtaa bay kula tahay? Wuxuu tegey the land of opportunities, wuxuu tegey waddanka yacni maanta adduunka markii la fiiriyo ugu dhaqaalaha fiican, markii la yidhaahdo dhanka dadka u shaqa doonanayo dhaqaalaha haddii la dhaho, yacni fursadaha way buuxaan. Adiga keliya yani waxaa lagu leeyahay, iyadoo maanta ku dhowaad 400 milyan oo shaksi ah ay ku nool yihiin dalka Maraykanka, ayaa still haddana waxaa bannaan fursadaha shaqooyin ee yani waxaa weye shacabka mar walbo yani waxaa weye laleeyahay: "War shaqaysta, war haddaa tii xitaa shaqo yani waxaa weeye warehouse aad yani yaro darrado aad dhahday tan ima anfacayso, kuwo kaloo kasii fiican baa jiro raadsan karto." Still waxaa lagu leeyahay opportunitiesku waa bannaan yahay, shaqayso. Yani midda kale, Maraykanka Yurubtoo kale ma ah, waad ogtihiin dadka lacagaha ay ku shaqeeyaan waa highly paid waay. Sida ay tahay, ninka intuu Maraykanka opportunity u siiyey uu yidhi: "Waan ku qaadayaa, waxaan kaa qaadayaa Africa," weliba khaasatan maanta yacni dhulkeenna Soomaaliya oo aan ognahay inay calooshood u shaqaystayaal usoo shaqo tageen iyo ganacsato yacni ummadeed intay yimaadeen inay dhaheen: "Waxaan doonaynaa inaan ummaddan qaarna dilno, qaarna yani waxa weye ku dul ganacsano, qaarna yani waxa weye iyaga dhanba aan ka dhigno dukum daakum." Ummaddii intisaa loo fiiriya qaar ka mid ah waxaa la yidhi: "Bal waa idin qaadaynaa adinkeen." Ummaddii lasoo qaado Maraykanka opportunity uu siiya halkaa uu geeyey, wuxuu ka laasan yahay Maraykanka: "War nabad ku noolaada, war xatooyada iska dhaafay, shaqaysta."
Intaasaa laga keli laaya. Maanta adduunka way jiraan ummado kale oo weliba lacagahan haddeertan maanta yani waxaa weeye wiilka hadda lagu eedeynayo kale ummado dhaceen way jiraan, kuwo yani Carab iyo waxaa jiraan iyo kuwo kaloo Hindiya way jiraan. Laakiin sidaa ay tahay haddana Soomaalida waxay noqdeen dadka yacni waxaa weeye markii la fiiriyo numberiska dadyago kale markii loo barbardhigo iyagaa ugu badan. Macnaha xatooyanimada ee haddeertaan Minnesota inta laga diiwaangeliyey keliya ma malayn karta. Midda kale, waxaa la soo saaray sida muuqaal hore oo weliba aan kaga hadlay, dabcan haddii aad daawatay, oo aan kugu sheegay in intii Trump xilka u yimid in yacni waxaa weeye la qabtay shacab gaarayo yani waxaa weeye 2 milyan oo shaksi, in yani waxaa weye ciidamada ICE ay gacanta kusoo dhigeen oo weliba lasoo xareeyey oo kiisas kala duwan yani waxaa weye ku eedeysan. Haddaba marka imisaad u malaynaysaa inay Soomaali ka tahay intaa ayada ah? Ma malayn kartid, mana aaminaysid, waana ogahay. Haddaba marka Soomaalida la qabtay ee labadaa milyan intuu Trump xilka ku fadhiistay waxay gaarayaan 40,000 oo shaksi oo Soomaaliyeed ayay gaarayaan. Waan ogahay tirada markii loo babac dhigo tirada kale ee waxa weye haddeertan aan kuu sheegay labada milyan aan si guud ahaan kugu sheegay inay aad u yar tahay oo ummado kaloo ka fara badan in meesha laga helayo, qaarkood dhowr boqoloo kun yani waxa weye in laga helayo. Laakiin ma og tahay oo ma dareensan tahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota gudaheeda cadadooda intay gaarayaan? Weli yacni waxaa weeye arrinta ayada ma baartay mise shacabka dalka Maraykanka gudihiisa ku nool imisay gaarayaan? Weli yacni ma is weydiisa markii loo baabac dhigo yacni inta hadda ku nool yani waxaa weeye Maraykanka gudihiisa, weliba Minnesota guud ahaan aan dhahne, gobolka isaga ah Minnesota inta badan Soomaalida u badan yihiine, haddii loo baabac dhigo tirada iyada ah waxaad arkaysaa in Soomaalida marka 40-ka kun ee haddeertan gacanta lagu dhigay intuu xilka Trump ku fadhiistay inay yani waxaa weye tiro aad u badan ay tahay. Sababta marka uu mar walba Trump dadku caayay, ay Ilhaan Cumar dadku difaacayso, ay dadkii looga kari lahaa war shaqaysta, war haddaad rabtaan lacag waxaad joogtaan dhulkii nabadda, dhulkii shaqadaad joogtaan, dhulkii yani cunsurinimo ay ka jirin baad joogtaan. Cunsurinimo waa iska timaada mararka qaar, laakiin yani wax deliberate oo la arkayo yani laguma ogolaanayo, lamana aqbalayo. Xitaa waxaa diidayo ajaanibta kale. Waad ogeedeen ciidamada ICE markii howlgallada ay wadeen in ay dileen yani shacab caddaan ah oo weliba marka ayada iyagoo u hali yani waxaa weeye ICE-ka ay u haliilayeen ummadda Soomaaliyeed, inay shacabka yani waxaa weye iyagana ay garab istaagayaan ummadda Soomaaliyeed dartood in loo dilay. Haddaba marka in badan waxaad aragteen caayida ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota sida aragta loo caayay, xatooyanimo inta badan, weliba tuugo yani waxaa lagu tilmaamayo in la yidhaahdo dadkan waxay rabaan ayagoo iska fadhiyaan inay wax cunaan. Waan ognahay dad maanta ka tira badan Soomaalida waxaa jiro oo weliba sida la sheegay gobol ka mid ah dalka Maraykanka oo waxaa jiro nimankan maanta koofiyad yarta ah ay ku nool yihiin baa jiro, oo sida yani warbixino ee marar badan soo baxayay la sheegay in nimankan koofiyad yarta ah yani waxaa weeye dadyow ayaga ka mid ah inay gobol dhan iska degan yihiin oo iska fadhiyaan oo ay yani lacagaha dowladda, canshuurta dowladda inay iyaga iska cunaan, ma shaqeeyaan, meel uma baxaan, yani way iska fadhiyaan, halkooda ay fadhiyaan wax ku cunaan. Kuwa waa loo ogol yahay, laakiin adi laguma ogolo. Adi waxaaba kuu diidayso inta la gaarin diidmadu ay Trump iyo dowladda ay kuu diidayso, waxaaba kuu diidayso diinta Islaamka oo yani kaa xanibayso kule ha xadin waxbo, tuugnimada iyo khiyaanada iska ilaaliya lagu leeyahay. Adigana waad u haliilaysaa maalin walbana gabadha yarta ah ee Ilhaan Cumar way xabadka u garaacataa si adig kuu difaaci lahayd, adigana waxaad u dhaqmaysaa sidii cunug yar. Hadda ninkaa isaga dabcan horto dowladda sidaa kaga hari mayso, warbixinada kasoo baxon kula wadaagi doonaa, laakiin waxaan hubaa in gacanta lagu soo dhigi doono meel walba u tago. Dowladda Maraykanka waxaan ognahay inay ciidamo sirdoon ay u joogaan. Ugu dambeyn ninkaasoo lasoo qabtay waa idin tusin doonaa muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Bal adigaan kaga tagay afkaartaada muuqaalka meel noo gaarsiiy.